Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee nagala socoto daafaha dunida. Magacaygu waa horta Cabdiraxmaan Xaashi. Waxaan xiriirin doonaa kulankan Dhiga iyo Dhigane ee ka mid ah barnaamijyada ka baxo xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Faarax Shuuriye. Kulankan waa kulankii 17aad ee barnaamijka Dhiga iyo Dhigane. Waxaana ku gorfeyn doonaa buug uu qoray Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad, waxaana lagu magacaabaa dhiganahaasi Kulalihi, kaasi oo dhowaanahanba la sugayay. Falanqaynta buuggan waxaa ka qayb qaadan doono aqoon-yahano ku xil dheer dhanka qoraalka iyo suugaanta, haddii Alla idmo. Waxaana qayb ka ah martida barnaamijka Muxyidiin Xuseen Ciid oo ka mid ah martida barnaamijka. Wuxuu ku takhasusay culumta kombiyuutarka, waana madaxa madbacadda Ciid ee ku taalo magaalada London, waana qoraa. Buwaagtiisana waxaa ka mid ah buug lagu magacaabo Godob iyo Geeri, sidoo kale Qore Ismaris iyo Xusuustii Habeenkii Madoobaa. Waa qaar ka mid ah buwaagta uu qoray Muxyidiin Xuseen Ciid oo barnaamijka martida qayb nooga ah. Sidoo kale martida barnaamijka waxaa qayb nooga ah Boodhari Warsame, waa qoraa iyo turjumaan wax badan kusoo kordhiyey maktabadda af Soomaaliga. Buwaagta uu turjumay waxaa qayb ka ah buug lagu magacaabo Qab iyo Quursi ee uu qoray Wasiir Cabdi Faarax Juxa, waana qayb ka mid ah Boodhari Warsame martida kulanka Dhiga iyo Dhigane. Sidoo kale waxaa martida qayb nooga ah Shaafici Macalin Axmed. Wuxuu ka baxay kuliyadda sharciga ee jaamacadda Al Azhar, waana cilmi baare culumta shareecada, siyaasadda iyo taariikhda, wuxuuna baaraa taariikhda muslimka iyo tan Soomaalida. Wuxuuna ka mid yahay xubin bahda Laashin. Sidoo kalena waxa uu si joogtaha wax uga qoraa arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Sidoo kale barnaamijka waxaa caawa martida qayb nooga ah Bashiir Cali Xuseen, waa abwaan, sidoo kalena barbaariye iyo qoraa, waana fanaan ka tirsanaa kooxdii Iftin, sidoo kalena qaaday heese badan oo ay ka mid yihiin heeskii Midnimo iyo heeskii Arji iyo qaar kaloo badan. Sidoo kalena waa qoraa qoray buwaag ay ka mid yihiin buugga lagu magacaabo Darajo, Xilyaa Mudan, Bidhaamiye iyo Ubadbile, wuxuuna ka mid yahay bahda Laashin. Sidoo kale waxaa martida qayb nooga ah ahna qoraaga buuggan Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad, waa qoraa iyo sheeko yaqaan, wuxuuna wax ku qori jiray wargeyska Xidigta Oktoobar. Sidoo kale waa qoraa qoray buwaag ay ka mid yihiin Laabta Ka Soco, Godob iyo Gallad, iyo kan aan gorfeyntiisa aan u wada joogno ee lagu magacaabo Kulalihi. Dhinaca kalena waa guddoomiyaha bahda Laashin. Martidaasi sharafta leh ayaa inoogu madlan barnaamijka, waxaana si toosa noogu daawanaysaan Facebook Live daafaha dunida dadka kala jooga. Qeybaha dambe waxaan siin doonaa dadka daawadayaasha barnaamijka si ay aragtidooda uga dhiibtaan ama ay uga faa'iidaystaan buuggan Kulalihi. Waayahay, soo dhawaada khiyaarta sharafta leh ee kulankan caawa martida qeyb nooga ah. Waxaan rabaa inaan siiyo kelmadda ugu horeyso ee kulanka. Waxaan rabaa inaan siiyo garyaqaan Shaafici Macalin Axmed oo aan raba inaan kusoo dhaweeyo kelmadda ugu horeysa. Garyaqaan Shaafici, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Doctor Xuseen Macalin Cabdulla Wadaad oo ah qoraaga dhiganahan caaway falanqayntiisa aan meeshan u joogno ee Kulalihi, ahna guddoomiyaha xarunta raadraaca dhaqanka iyo suugaanta Laashin. Haddii aan gudagalo anuun hadal dhan ku dhow, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa marti sharafka dadka nagala qaybgalaya inta hawada nagala socota. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddii aan barnaamijka si toos u gudagalo, caaway waxaan qayb ka nahay ama barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijtii tixana ahaa ee Dhigane, Dhiga iyo Dhigane ee xarunta Faarax Shuuriye qaban jirtay. Waxaa caaway meesha u fadhinaa inaan falanqayno dhigane cajiib ah oo lagu magacaabo Kulalihi. Kulalihi waa dhiganahaas aad u jeedaan.
Waxa uu ka kooban yahay 121 bog iyo 14 qormo. Waa dhigane xajmigiisu uu yar yahay, balse muggiisa iyo macnihiisu uu aad u weyn yahay. Waxaa qoray Doctor Xuseen Macalin Cabdulle Wadaad, guddoomiyaha xarunta raadraaca dhaqanka iyo suugaanta ee Laashin. Kulalihi waa dhigane sida magaciisa ka muuqataba muujinaya dood iyo waxa la isku haysto ereygaasi kulalihi. Haddaba marka Kulalihi waa dhigane ku saabsan arrimaha bulshada, dhaqanka, siyaasadda. Waxaana loo soo bandhigayaa qaab falsafadeed oo halxiraalaysan. Waa buug suugaaneed ah, laakiinse suugaanta qaabkii aan qaabo fara badana loo soo bandhigaa oo loo qoraa. Kan wuxuu u qoran yahay qaab falsafad ah. Culumta falsafadda la yidhaahdo qaabkeeda ayuu u qoran yahay, ama waxaan oran karnaa waa kitaab falsafatul xayaa, falsafadda nolosha ayuu ku saabsan yahay. Wuxuuna u soo bandhigayaa qoraalku, qoraagu u qorayaa buugga qaab xal xiraalaysan. Waa dhigane la hadlaya dad gooni ah. Waxaan u barannay dhiganayaal ama qoraal dadkoo dhan aqoonta heer kasta ay joogaan ha ka joogaane ay akhrin karaan ama fahmi karaan. Balse Kulalihi taasi waa ku duwan yahay. Wuxuu la hadlayaa dad gooni ah, dadka garaadkoodu iyo aqoontoodu aad u sarreyso, halxiraalooyinkana furfuri kara. Kulalihi wuxuu maanka qofka ama caqligiisa ku harqinayaa su'aalo fara badan. Wuxuu ku dhex geynayaa bad ay ka buuxdo suugaan, suugaanta noocyada kala gedisan, mahmaahyooyin, nusuus diini ah oo sharci ah, xikmado iyo suugaan carabi ah. Intaas oo dhan oo qoraagu uu soo bandhigayo wuxuu ku dhex qarinayaa ujeedka uu hadalkiisa ka leeyahay. Adiga ayuu kaa rabaa qoraagu inaad fahanto gunta iyo ujeedka hadalkiisa. Natiijada qoraalkiisa adiga ayuu kaa rabaa inaad soo saarto isaga oon kuu caddaynin, balse wuxuu ku siinayaa gogoldhig hadalkiisa iyo waxuu kula jeedo ayuu ku siinaya. Waa midda aan sheegay oo ah in dad gooni ah loogu talagalay inay akhriyaan. Bulshada Soomaalida waxaan ognahay, maadaama buuggaani ama dhiganahani ku saabsan yahay arrimaha bulshada, dhaqanka iyo siyaasadda, bulshada Soomaalida waxaa dhex maray ama ka dhex dhacay loolan iyo dagaallo fara badan. Meel u fuyowna haba yaraatee ma jirto. Meel kasta marka oo la taabto waa damqanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, kumaba sii jirto qofka barbaaryaha ah, waxaa saaran mas'uuliyad gooni ah bulshada ka saaran inuu xanafta ka ilaaliyo marka uu rabo qofku inuu wax daaweeyo, sababtoo ah qofka barbaaryaha ah wuxuu la mid yahay dhakhaatiirta. Dhakhtar waa dhakhtar bulshadeed waaye. Xagga dhakhtarka kale caadiga ah uu jirka daweeyo, ummaduhu sidoo kale ayaguna way jiradaan oo cudurro waxaa jira bulshada ku dhaca. Sidoo kale sidaas daraaddeed qofka barbaaryaha waa qof tabiib ijtimaaci ama dhakhtar bulshadeed waaye. Waxaa laga rabaa cudurradaasi inuu daweeyo, sida kuwa siyaasadda ka dhasha, kuwa dirirta ka dhasha, cudurradaasoo dhan oo aan dhakhtarka caadiga dawey karin oo jirka ku dhicine maskaxda iyo meelo fara badan ku dhaca, dhakhtar u yahay qofka barbaaryaha ah. Marka sidaa daraaddeed, maadaama bulshada Soomaalidu ay tahay dad meel u fiyo ama meel u caafimaad qabta aysan jirin, qofkii raba arrimaheeda inuu ka hadlo, qofkaasna qof weyn oo qof mas'uuliyad saaran tahay aanan ahayn, mas'uuliyad saaran tahay ah oo aanan careless ahayn, qofkaasi waxaa loo baahan yahay inuu xanafta ka ilaaliyo. Qoraagu marka isagoo waddadaasi raacaya waxa uu ujeedkiisa ku qarinayaa su'aalahaas iyo xalxiraalayaashaas qofkii dadka garaad kale say u fahmaan. Haddaba marka sida aan sheegayba, Kulalihii waa qoraal qaab qoraalkiisu uu aad u sarreeyo, weliba qaabka loo soo bandhigayo uu yahay qaab cusub oo ay fahmi karaan dad gooni ah, dadka garaadkooda sarreyso uu aad u sarreeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ma sinin, oo sunnada kooniga ah waxay tahay dadku inay caqliga, cilmiga ku kala sarreeyaan. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay dad kastahi qoraal u munaasab ah. Ma ahan wax kasta in laga dhigo wax caasha garata ah ama aad u fudud oo qof kasta aqrin karo. Waa in dadka heerkooda ama garaadkooda kala sarreyntooda mararka qaarkood lagu saleeyaa oo dadka, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa aqrintu, ninkii la oran jiray caalimkii weynaa Zamakhshari wuxuu yidhi cilmigu wuxuu leeyahay laddo aad u macaan Oo dadka waxbartay ay dareemi karaan. Marka dadka qaybo kamida ayaaba qoraalkaasi aadka u sarreeya, habdhigaalkiisa suugaanaysan, falsafaysan, ku raaxaysanaya, garaadkoodiinuu sii korinaya. Oo cilmiga ama caqliga waxaa la yidhahdo laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Caqli khariisi oo Ilahay ummadda ku tallaalo, qof kasta ay ku dhashay. Mid kale ayaa jira oo la yidhahda caqli muktasab oo la kasbado. Waxaa laga kasbadaa wax akhriska, dadka caqliga leh oo lala mucaamaloodo oo lala dego oo lala darso oo lala dhaqmo waa laga kasbadaa. Sidoo kale waxaa laga kasbadaa qoraalka ama qoraalada aad u sarreeya oo la akhriyo, qofka caqligiisa ayuu sii siyaadiyaa. Haddaba marka dadkii caqliga lahaa ee aqoontana ku darsaday garaadkoodii ayuu sii siyaadina, waxayna ka helayaan mutco iyo lado iyo raaxo ayay ka helayaan. Haddaba sidaa daraaddeed marka dhiganahan markii la fiiriyo ama anigu aan qiimeeyey, waxaan ku qiimeeyey inuu gelayo kutubada loo qoro qaabka halxiraalayaasha ah. Markaan fiirino sooyaalka muslimiinta, sooyaalkii hore waxaa jira qoraallo qaabkan oo kale u qornaa ayaa jira oo culumta qayb ka mida loo soo bandhigi jiray. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd in dadku ay qaab halxiraalo ah wax ku xifdiyaan, waxna ku fahmaan. Waxaa u badnaa laba culummo, culummada naxwaha iyo culummada fiqhiga. Waxaa la oran jiray kitaabadaasi kutubul alghaaz, kutubada halxiraalayaasha ah ayaa la oran jiray. Waxaana lagu talagalay waxay tahay masaa'isha adag in lagu xifdiyo. Soomaaliduna way lahaan jirto halxiraalayaalkaasi culumta inay ku xifdiyaan, sida Qur'aanka oo kale, in la yidhahdo intaasoo aayadoo xaggaas ku dhammaata, intaas aayadoo xaggaas xuruftaas ka bilaabata. Markaas dadku ardadu Qur'aanka saas ku xifdi jireen oo aayado fara badan oo suurado kala duwan ku jira. Ujeedka laga lahaan waxay tahay qofku inuusan Qur'aanka iloobin. Haddaba marka kitaab buuggaani ama dhiganahani wuxuu ka mid yahay oo anugu ku daray kutubul alghaaz kutubada la yidhahdo, waana qoraal noociisa aad u sarreeyo oona muhiim ah oo wixii horena kusoo xusuusinaya, inta joogtana maankooda korinaya. Marka aan qiimeeyey ama anugu aan akhriyey casrigan la joogo ama dunidan casriga la joogo, kutub bugaagta suugaaneed ee qaab suugaaneedka u qoran noocan oo kale u qoran ee anigu aan akhriyey, waxaan ku qiimeeyey buugga uu ugu dhow yahay ama kaasi u dhow buug uu qoray qoraagii filosoofkii Faransiiska ee la oran jiray Victor Hugo. Buuggaasi ama dhiganahaasi Carabi ayaan ku aqriyay, lagu turjumay. Waxaa la yidhahdaa Albu'asaa. Wuxuu ka hadlayaa kacdoonnadii Faransiiska, dhibaatooyinkii ka dhashay ee bulshada ay kala kulmeen, hadday tahay mid dabaqo kala sarreyn ah, hadday tahay mid dictatoriyadii soo noqota, hadday tahay dhan kastaahi oo dhankii noloshii caadiga ah oo isbedeshay, bulshadii teknolojiyaddii ay ku saamoobeen. Noloshaasi ayuu ka hadlayaa. Qaab marka suugaaneed ayuu ugu magac daray. Inta ugu badanna wuxuu la khitaabaya dadka bulshadii hooseysay oo duruufta adag kala kulantay, wuxuuna ugu magac daray Albu'asaa, waa kuwa dhibanaa. Haddaba marka aan fiiriyey bugaagta casriga ah ee la midka ah dhiganahan Kulalihi, buuggaasi ayaan ku qiimeeyey, kuwo kalena way jiraan. Haddaba marka waxaan rabaa, laguma soo koobi karo suugaanta iyo xigmadaha ku jira dhiganahan intaan, laguma soo koobi karo amcaawa meesha laguma soo koobi karo. Waxay u baahan tahay qoraal la dheer in laga sameeyo. Sidaan dareemayana aqoon-yahano fara badan oo buugga ama dhiganaha soo akhriyay ayaa jooga oo ayaguna qaybta inta doona dhamaystiri doona haddii la hidmo. Anigu marka waxaan rabaa intaan inaan kusoo gabagabeeyo qaybteydii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay garyaqaan Shaafici Macalin Axmed oo caawo qayb nooga ah martida barnaamijka Kulalihi oo aan ku falaqeynayno buuggan Kulalihi. Sidoo kale martida waxaa qayb inooga ah qoraa Bowdhari Warsame oo isagana ka mid ah caawo martida barnaamijkan oo aan ku falanqeynayno dhiganaha uu qoray Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad ee lagu magacaabo Kulalihi. Falanqeyntii koobneed oo uu ka bixiyey garyaqaan Shaafici, waxaan rabnaa inuu aad u sii koobo ninka la yidhaahdo Boodhari Warsame oo asna qora ah oo aan rabo inaan siiyo kelmadiisa asagana ee ku saabsan buuggan Kulalihi iyo waxyaabaha ama faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sidoo kale baraarujinta uu ku baraarujinayo dadka daawan doono barnaamijkan daawan doono, iyo sidoo kale buuggan markii uu soo baxa kadib dadka si uu ugu baraarujiyo inay iibsadaan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qoraa Boodhari Warsame. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan iyo kulanti wanaagsan. Ilaahay annagoo nabadii caafimaad qabtay isu keenay ayaa mahadleh. Caaway macallinkayga buuggiisii baa meesha lagu maaragtay.
lagu falanqeynaya. Marka ardayguna buugga macalinkiisa xoogaa wuu ka isha wuu ka dabtaa oo badanaa kuma dhaco. Laakiin Xuseen Wadaad waxaan ku aqaana waxa weeye, waxaan ku aqaanaa macalin dadkiisa ardadiisa la jin ah inuu yahay, oo macnaha isagoo macalin ah baa maaragtay siyaabo kaloo maaragtay bulshadu ay u wada xiriirto ama u wada dhaqanto loola dhaqmi karaa. Marka caawa looma kala harin baan u malaynaya. Marka waxba la reeban mayo. Macalinkana waxa weeye dee raalli buu naga ahaanaya haddaan hortiisa ku xumxumayno. Marka buuggan Kula Lihi, Xuseen Wadaad anigu waa aqiinay ilaa muddo. Weliba waxaan isku baranay waxa weeye waxyaalahan la qoro iyo maaragtay qoraalka iyo thaqaafadan, waxyaalahan literatureka isku yiraahdo, ama Soomaali ha ahaato ama afaf kale ha ku qornaato. Isku dalna waa joognaa, waa isu badbadannahay badanaa, waa ismaqalnaa ama waa is aragnaa. Fartiisana waan aqaanaa, waa macallin fartiisa la yaqaan. Marka caaway waxyaalihii kale ee uu qoray iyo waxba ka sheegi mayo, laakiin caawa buuggan Kula Lihi oo aniga dhowaan isoo galay, aan anigoo muddo raadinayay, isaga ruuxiisu isiiyo ii saxiixay, waan uga mahad celinaya. Ayaan doonayaa inaan anigoo waqtiga soo koobaya maadaama la badan yahay. Buuggani horta waa buug ka duwan buugaggii kale ee aynu arki jirnay, waa sida uu sheegay macallin Shaafici iga horreeyey. Waxyaaluhu uga duwan yahana intuu isagu sheegay iyo in kaloo kasii badanba way jiraan. Marka taa isagaa nooga filan buuggani inuu yahay buug gaar ah oo halgooni ah oo ged cusub la yimi. Way jiraan buug la mid ah, mase badna, aad ay u yaryihiin, waa dhif. Marka ugu horeyso buuggan aad akhriso waxaa kugu soo dhacaya macallin kale oo isaguna aan ka fogeyn, macallin Xuseen, waa Professor Jimcaale iyo buuggiisa Gaso iyo Ganuun iyo Gasiin, Gaso iyo Gasiin iyo Ganuun, magaca haddaan isdaba marinaynin. Marka buugga horta waa qaab sheekafaneed sida u qoran yahay, sidaan anigu u fahmay. Waxaanan oran karaa waa curisyo filiqsan waxa loo yaqaano, oo Soomaalida badankeena waxaynu naqaanaa buuggu markuu uu qaabkaas kale muxuu ahaa uu yahay curis yahay, inaynu into meel ka bilowno sheekadu ay meel u socoto waa aynu maaragtay bilow iyo dhammaad leedahay. Buuggani wuxuu kaga duwan yahay noocaas, meesha rabtaad ka bilaabi kartaa, ama gadaal kasoo bilow, ama dhexda ka bilow, ama hore kasoo bilow, mar walba waa kii ku deeqa. Buugta sidaa u qoranina waa buugta maanka cariya oo kugu dhaliya fikirka, kugu dhaliya oo muxuu sidaa ereygan muxuu adeegsanayaa, mahmaahdan. Dhammaantood waxay u badan yihiin waxaad maqli jirtay ama aad arki jirtay, laakiin buuggani wuxuu kaga duwan yahay wixii aad arki jirtay ama aad maqli jirtay buu dhan kale kaa tusaya. Oraah jirtay oo adigu aad maqli jirto, aad isleedahay alleela sidaasay adiga u haysataa baad arkaysaa isagoo si kale u adeegsanaya. Marka waxa halkaa waxaad ka dareemaysaa inuu afka ku xaragoonayo, maaragta qof ku kalsoon inuu yahay afkan uu wax ku qoray. Marka waa curisyo filiqsan, waxaana la yidhahdaa akhristoo ka dhex guro adigu. Waxaan waxbuu kuu sheegayaa, laakiin wuu kuu sarayaa, kuu saafimayo. Marka adigu saafo oo waxbuu hambaynayaa, maarata wax walba inuu isagu sheego ma doonaya, waxbuu kuu hambaynaya adiga akhristaha. Taasina waxa weye waa deeqsinimo qoraaga in dhifa ay leeyihiin inay akhristaha wax u hambeeyaan, oo akhristaha humaag araggiisa iyo khayaalkiisa in wax loo hambeeyo aad bay u wanaagsan tahay, waana ka helay. Waa aqoono kala duwan baa ku qoran buuggan, sida ku cad hordhiciisaba ku cad. Aqoonahaasu meelo badan bay galaan, qaar waa falsafad, qaar waxa weeye waa dhaqan iyo hidde iyo wax soo jiray iyo maqal iyo muuqaal iyo degaan iyo xoolo iyo dad iyo duuniyo bad iyo berri, hadba meel buu ku geynayaa. Marka aqoonahaas kala duwan Mid walba uu muggiisa leeyahay ayuu isu maraya. Buugga waxaa aad ugu badan oo aan ku arkay anigu waxa la yidhahda logic, qofka inuu si u fikiro maaragtay. Qofku hadduu fikirka si u yaqiinay, in laga yaabo sidaa uu wax u yaqiinay inaysan wuxuba ahayn, meel kale yihiin. Su'aalo badan buu marka ku weydiinaya, mararka qaarkood adigoo shaki ku gelinaya, waxaan sidaa u taqaanay ma ahaane, waaba si kale. Marka xagga maangalka ama logica ayuu aad u adeegsanaya, waana buugta loo baahan yahay maaragta xoogaa sida uu sheegay macalinka iga horreeyey, qof walba inuu akhriyo looguma talagelin, dad gaara oo maaragtay akhrisku ku talax tegay ama cilmi baarista xagga logica aadka u yaqaana unbaa ka bixi kara. Dadka iska akhriska caadiga wax ee akhriya iska entertainmentiga, markuu shan bog iyo meelahaas markuu gaaro buu leeyahay, waxaa xaggee u socdaa ama xaggee ka socdaa, hadduusan qofki isku dayin oo uusan sabrin. Marka waa buug akhriskuusa sabar u baahan yahay. Akhriskuna akhristaha sabar kalena waa waxa weeye waa akhristaha akhristayaasha ugu wanaagsan. Wuxuu ku warinayaa wax adiga kaa horreeyey, wuu kuu soo warinaya waxay ahaayeen, waxaad hadda joogto oo joogtada hadda la joogana meel buu kaa tusaya. Ay u badan tahay inay tahay meel aad adigu ka arag adigoo isla joogtadii dhex jooga. Timaadada soo socotana war buu kaa siinaya oo iska jir buu ku leeyahay, laakiin waxa dhici doona iyo siday u dhacayaan iyo adigaa lagaa doonaya inaad ka fikirtid, ee asagoo kuu sheegi mayo. Marka wuu kuu sarayaa mar kasta, laakiin saddexdaas unbuu mar walba: wixii laga yimid iyo maxaa la ahaan jiray, maxaa maanta la joogaa, maxaa nagu dhacay, tagtada waxaa ku jira maxaa nagu dhacay, see wax naga noqdeen baa iyaduna ku jirta su'aalaha uu maangal ahaanta ku weydiinayo. Waa maxay meeshaan fadhino, see wax naga yihiin, 30kii sano hadda lasoo dhaafay maxay ahayd, maxaa cunay, dad noocee baan nahay horta, ma sumaysanna, ma nala sexra, see wax kaa yihiin, bal dib isugu noqo. Marka waa warin tagto, ka warramid joogto iyo saadaalin timaado. Waxaa kaloo ku jira dood curinta waxa la yidhahdo. Marka aad doodeyso ee aad weliba qodob adag oo laysku haysto aad ka doodeyso, Soomaalidu markay garramayso xeerar bay leedahay maaragtay lagu garramo. Markaad sii eegto waa filosofiyad aad u culus weeye oo aan aad ugu sii fiiraan dhaadin badana. Marka wuxuu ku tusayaa qofkan kula garramaya ama qoraagan ku hordhigaya logican maangalkan ku hor yaalla, hadalka adiga qayb buu horta kaa siinaya, habda meel buu kasoo gelaya. Waxaad dareemaysaa qoraagii isagoo hadalkii taxaya baad dareemaysaa inaad adigu dhex gelayso hadalka, adaa la wareegay inta aad wax akrinayso, adiga ruuxaagu dooda dhinac baad kaga jirtaa. Marka meelaad kasoo gasho ku siinaya, haddii kale dee lama garami karto qof aan hadalba ku siinayn. Taasina waa midaan ku arkay weeye qoraalka. Waxaa kaloo iyaduna aad muhiim u ah aqoonaha oo ka mid ah xagga dhaqanka iyo hiddaha iyo adeegsiga afka oo aad iyo aad ugu warwadhay ayaad ka dareemaysaa. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah, keliya maaha in wax lagu sheegayo ama lagula doodayo ama maarata maskaxda, waxaa ku jira wax la yidhaha maandhis. Bal waxaan meesha ku qoran keliya inaad inta akhriso qofkan qoray iyo layaabka iyo intaad ka tagto, adigu ruuxaagu waxaan wax lamida ku fikir, doodan dood lamida ku fikir, doodan jawaabteeda ka fikir ayaa iyaduna meesha ku jirta. Marka keliya maahan in doodii wax lagaa siiyey, keliya maahan in qaabka lagula hadlayo uusan ahayn qaabkii caadiga ahaa ee qaabka run uu yahay, laakiin adiguna wax la imo. Inta aan akhrinayo meel walba note baan ka buuxiyey, hore iyo gadaal u kala jeeda. Marka mar dambaan shaandheeyey, waxbaa kuu soo baxay, adiga ruuxaaga waxbaad ka curinaysaa, ka dhex curinaysaa. Waxaa kaloo ku jira hal xiraarayaal baa iyaguna ku jira iyo carab jalqin.
Aan ahayn tii caadiga ahayd ee dhalinyaradu ay ku kaftami jireen aan ahayna, mid aad u koran ah oo halxirooyaalka meelaha ay ka imaanayaan waxaa ka mid ah su'aalaha uu ku weydiinayo oo aanu ka jawaabayn isagu, adiga lagaa doonaya jawaabtoodii. Waa halxiraale. Marka qof walba buuggan akrinaya waxaan kula talin lahaa jawaabaha su'aalaha uu ku weydiinaya mar kasta. Waxani maxay yihiin? Sidee waxa sidaa u noqdeen? Bal adba bal iiga waran uu ku leeyahay, inaad ka wada jawaabi kartaan. Waxaad doontaa kaga jawaabaysaa kolley adiga sidaad u aragtay weeye iyo maangalka kuu muuqday. Laakiin inaad wax ka tiraahdo adiguna ama naqdin ka soo qor, falanqee, muxuu ahaa, faaqid haddaad doonto macalinka la soo xiriir oo maaragtay email iyo wax u soo dir, halkaa maxaa ka waday hala yiraahdo. Marka in niqaash lala yeesho maaragtay ama discussion ama maaragtay isdhaafsi hadal in la yeesho. Waxaa kaloo ku jirta cilmi baaris baa ku jirta meesha, oo waxaan la yiraahdo researchka loo yaqaano. Su'aalahan uu ku weydiinayo oo dhan haddii aad ka jawaabto, cilmi baarista uu macalinku raadinaya baa ka soo baxaysa. Intuu asagoo kuu sheegay, iyadoo waa sheeganta oo meesha ku taallaa waxaad ka faa'iidaba. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata qoraagu inuu wax doonayo, cid wax u sheegta, ruuxiisa wax u sheegtaba inuu doonayo. Marka halkaa markii wax loo sheego, su'aalihiisa laga jawaabo, waxbaa u soo baxaya. Marka waa sababtaa un leeyahay macalinka ha loo jawaabo qoraaga, si ay doontaba ha loogu jawaabo, si ay isu kaabto muxuu ahaa maangalkii uu raadinayay iyo aqoontii maaragtay uu qaybta kaa siiyey, adiguna aad qaybta kale lagaa doonayay, si isu kabaan. Macalinka in loo jawaabaa loo baahan yahay. Jawaabtuna waxay ka bilaabataa horta buugga inaad akhrisid oo dhammaysid, kadibna aad wax ka tiraahdo. Waa iyaduna halkaa aqoon baa ka soo baxaysa. Waxaa kaloo ku jira aftahanimo iyo af ku faanid iyo ku xaragood iyo mariimid, mardaadid af baa ku jirta iyaduna. Waa iyaduna aad iyo aad u xeel dheer. Afkuna waxa weeye, afku waxa adigu tahay buu yahay. Wax alloo adigu aad tahay, taariikhdaada iyo hiddahaaga iyo dhaqankaaga iyo muxuu ahaa ehelnimadaada, qabiilkaaga, qaraabadaada, dalkaaga, dadkaaga, diinta, kulli afkaagaa wada. Afkaasi marka hadduu meesha ka baxo, afafka kale sidaa doonta u baro, weligaaba maaragtay ku gabay, marna afkaaga hooyo waxa uu haye ee maaragtay aasaaska ah ka heli maysid. Sababta waxa weye afafkan kale oo dhan waa afaf aad weynaan ku baratay. Haddaa xataa ku dhex dhalato, dad badan baa dibadaha ku dhasha oo af Soomaaliga aan garanayn, laakiin afkaa kala yaqaana. Weli waxay u baahan yihiin afkii awowayaashood iyo aabbahood iyo hooyadood bay u baahan yihiin. Halkaa waxaad ka dareemaysaa qofkan isagoo dibadda ku dhasho, xataa dalkiiba arag, af Soomaaligana aan garanayn, weli waxbaa kaga xiran ilaa uu barto, ugu yaraan qayb ka barto, aan u furmaynin. Marka arrintaasna waa arrin aad u adkeeyey wey. Weliba buugga aad waad ka dareemaysaa qalinka maaragtay waxaa ka da'aya af Soomaali aad u qurux badan. Arrinta kale oo ayadana aan ku arkay dhowr buug oo buugga Jimcaale uu ka mid yahay, Professor Jimcaale, waxa weeye adeegsiga waxa loo yaqaano lahjado. Ma oran karo oo Soomaalidu lahjadaheedu ma badna, laakiin waxyaalaha loo yaqaano afguriga ama afgoboleedka oo isaguna aad iyala qurux badan, oo muxuu ahaa dadku markuu dal iyo dad iyo barto, af Soomaaligiisuna wuu ka badan yahay af Soomaaliga kale, dadka kale wuu ka af Soomaali badan yahay. Hadda qofka hal gobol ku dhashay oo hal magaalo ku dhashay oo ku weynaaday oo aan meel kale uga safrin ama aan dal kale soo arag ama aan ku soo dhaqmin ama aan muxuu ahaa af Soomaaligiisu aad buu u kooban yahay, in yaroo kooban buu ka yaqaana. Laakiin markaad garanayso Soomaalida kale iyo siday u hadlaan iyo lahjadahooda iyo suugaanta say u curiyaan iyo kolley wixii waa isla Soomaaligii, laakiin sidaas oo tahay wuxuu ku qurux badan yahay wuxuu markay ay midaba leeyihiin, hal kalar unbaad adigu garanaysaa, laakiin intii kalaa kaa maqan. Marka afku Caddaan iyo madow maahan, afku waa midabo badan yahay. Midabadaasoo dhan haddaad isla hesho waad helaysaa quruxda. Marka adeegsiga lahjadaha ama afguriyada ama muxuu ahaa afaf goboleedka badanaa waa laga xishoodaa oo ama maaragtay qabiilkaaga la dareemaa, muxuu ahaa meeshaad ka timid ama laakiin mararka qaarkood aad bay qurux yihiin, weliba marka curiska la joogo iyo wax curinta marka la joogo. Qofkaan garanayna xataa ereygaan markuu ka hor yimaado wuu garanaya, warkan maxaa laga wadaa, xaggee looga hadlaa, waa waxbarasho dhan weeye iyadoo. Marka taasna aad baan ugu bogaadinayaa, waa loo baahan yahay. Inkastoo dee afkan dhexe oo standardka wax lagu qoro oo riixiisu aan aad u xasilin, haddana mararka qaarkood qoraagu inuu naqshadeynta afka inuu kusoo daro midabadaa kale aad baa loogu baahan yahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan isagana tix raaco buug kale oo macalinku qoray baa jira oo la yirahdo Laabta Ka Soco, oo isaguna kan oo kale laakiin si uga duwan, laakiin markaad akhriso aad ka dhex arkayso waxyaalo badan oo kan ku jira. Curintu micnaha curinta noocaas oo kale ah, noocan oo kale ah buuggan sida curintiisa u taalo kaasna u yaalla. Marka anigu waxaan ku talin lahaa labada buug ha la isla akhriyo, oo weliba qofka inuu Laabta Ka Soco marka hore soo akhriyo ayaan kula talinayaa, kadibna kan u yimaado. Sababtuna waxa weeye Laabta Ka Soco sida anigoo iila muuqdaan labada buug, Laabta Ka Soco waxa weeye waa meesha curinta noocaana laga soo galay ee macalinka. Inkastoo de uu leeyahay qoraallo kaloo badan buu leeyahay, artikaluu leeyahay, laakiin haddaad doonayso labadaa buug inaad isku akhriso, Laabta Ku Soco, Laabta Ka Soco soo akhri, kadibna ka soo akhri. Sababtuna waxa weeye anigu waxaan sida ii muuqata waxa weeye buugta noocaan oo kalea aad bay iigu yaraayeen akhriskooda, laakiin hadda waxaan dareemay labada buug markaan akhriyay inay aad muhiim u yihiin curuska noocaan oo kalea. Buugga kale oo kan iiga horreeyay wuxuu ahaa labadan buug iiga horreeyay, buuggii Gaso iyo Ganuun, Professor Jimcaale, oo isagana falanqayntiisaan joogay, isagana aad baan uga helay. Waa buug isaguna igu reebay raad aad u wanaagsan. Marka intaasaan kusoo koobayaa hadalka. Waxaa la yiri nin badshana ma dhamayn baa nin yareeyana wax kama tegin. Marka waxaan leeyahay buugga hala akhriyo, murtidana ka dhex gurta. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay qoraa Boodhari Warsame oo qayb ka ah martida kulanka. Qaybihii dhexe ee waxaan ku guda jirnaa ee barnaamijka. Waxaan rabaa markaan kelmadiisa inaan siiyo isagana qoraa Muxyidiin Xuseen Ciid oo isagana qayb ka ah martida barnaamijka. Soo dhawow, Muxyidiin Xuseen Ciid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay in akhyaarta golaha ku jidha dhammaan ay maqlahayaan. Bacda salaam, waxaan salaamhayaa xarunta soo abaabushay kulankan qiimaha badan ee aan ku falanqaynayno buugga Kula Lihi ee Doctor Xuseen Maxamed Cabdulla Wadaad uu qoray. Waxaan runtii u mahad celinayaa labadii ustaad Shaafici iyo Boodhari Warsame oo runtii ereyo qiimo badan ka yiri buugga. Waxaana jeclahay labaduba inay si fiican nuxurka iyo qiimaha uu xambaarsan yahay buuggana ay muujiyeen, oo aan leeyahay wax badan oo in la taabta ahayd wayba sheegeen ama qalbigayga ku jiray. Anigu waxaan rabaa bal inta wixii aan ku dari karo labada oday waxay yidhahdeen inaan raacsho. Ka buug ahaan doctoorka dhowr jeer baan ka wada hadalnay, aanan u sheegay aragtidayda, weliba waa markii labaad aan akhriyo. Awalba waxaan waqti haystay buuggii ka horeeyay oo Kulalihi la oran jiray. Maalin anoo wada marka dhowr bilood baan akhrinaya buugga keliya, baan article aan helay baa waxaan ka arkay waddanka Maraykanka kalaab kuwan buugta lagu akhriye ah.
Oo ay ka hadlayaan buug 27 sano u yaalla inay akhriyaan, oo mar walboo la akhriyo weli aan la helin cid fudha waxa ku jira buuggaa mogta. Marka waxaan ku iri, "Doctorow, maanta buuggii ka horreeyay kan heerkaasuu ila marhayaa," baan iri. Marka 27-da sano bal waan soo gaabinhayaayo, dhowr bilood baan haystay. Marka anoo kaa la yaaban baan kan uu gacanta ii soo galay. Marka kii hore anoo la yaaban, kan markuu ii soo galayna waxaan ku yiri, "Ha iga sugin wakti kii hore la eg inaan kusoo akhriyo," mogta. Nasiib wanaag asaga noo imaanaya, bishuu halkan imaanaya bay ahayd. Waxaan ku qasbanaa inaan akhriyo, fahamka intii aan ka qaadan karana aan ka qaato. Mar labaad baan akhriyey. Waxyaabaha aan xusahaya waxay tahay, oo odayaasha horena ay tilmaameen, waa fahamka buugga. Oo buugtu marka ay qoraalladu ay sheeko tahay ama waxaad helaysaa furaha meel wax ka bilaabmeen, meel ay ku dhammaadeen, sababaha waxyaabo badan oo gudaha ku jira baa waxay ku siin karaan inay kuu furaan sheekada aad inaad qabsatid. Laakiin buugta caana way ku adag tahay. Markii ugu horeeyo baan waxaan iri, "Ku laba bal fiiri fahamka guud oo sheekada." Waxaa ii soo baxay waxaan aan iri saddex eray aan soo qaaday oo ah, buuggani waa buug asagu isla doodaya, waa buug la doodahaya, kula doodahaya adiga, waa buug marka adiga uu ku dhaafana bulshadoo dhan la doodahaya mogta. Saddexdaa marxaladood midi waxay tahay inuu asagu buuggu laftigiisu aad ku arkaysid inuu asagu aragtiyo iyo masalooyin badan oo ama kuwo tegay ah, kuwo hadda jooga ah, labadaba uu isku dhex furahayo, uu asagu doodahayo. Marna adaa soo dhexgelayo oo aragtiyihii laftigaagii baa qayb ka noqonaya, marna mid kaa baxsan bay noqonaysaa oo bulshadoo dhan mid u furan bay noqonaysaa inay doodani soo gasho. Marka saddexda marxaladood baan buug ahaan u soo saarayaa. Markaan taa ka gudbo, buuggu waxa uu salka ku hayaa, sidaan anigu u fahmay, aragtiyo lasoo dhaafay iyo kuwo maanta taagan iyo mid uu adigu la isweydiinayo oo ah, war xaggee marka labadaasba markaan helno muxuu mustaqbalku noqonayaa mugta. Marka waa fikir ahaan markaan uga hadlayo. Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxaa ka mid ah buuggana oo dheer doodahaas waxa weeye, sida odayaashu xusheen, waa suugaanta, waa maahmaahyada, waa xikmadda ku jidha, waa diinta oo intaba uu cuskanayo daliilaha ma aragtay doodaha isxambaarsane ay dhalinayaan. Buuggana waxyaabaha cajaa'ibka uu ku yahay waxa weeye aan ku jeclahay waa marka ay timaado maskaxdu in ay isweydiiso waxyaabaha hore u jiray ama kuwa haddaba taagan, ee aysan ahayn inay xambaarto aragti walba oo kusoo dhacda moogta. Marka waana tan ugu muhiimsan oo ibni aadamku inuu fahmo ay tahay. Sida buuggan laga dhaxlahayana, wax walboo laguu sheegay ama aad hore u haysatay inay sidii si aad u haysatay inaad haddana dib ugu laabatid oo aad su'aal gelin kadhid, aad weydiin kadhid, bal inay aragti cusub halkaa ka soo bixi kadho ama wax jiray oo si qaldan loo haystay aad sixi kadhid adigu buu ku tusahayaa. Waana dhinacaas dhinaca ay ugu mudan tahay. Magaca ahaan marka buugga aan u laabto oo magacan Kula Lihi la yiraahdo, wuxuu tilmaamayaa, anigu waxaan idhahdaa wuxuu uu nagu haysaa buuggu, ma buuggu wuxuu nagu haysaa waa annaga maskaxdayada moogta. Wuxuu leeyahay waan kula leeyahay waa aragtida maskaxda waxa kuugu jira ama fikirka aad xambaarsan tahay. Markaad akhrisid buu kula soo falgelayaa. Marka kula lihidu waxa weeye, war haddaad waxaa sidaa u haysatay, waxaana ana qayb baan ka ahay aragtida noocaasa, taas noocaasa. Marka Buuggu maskaxiyan waxyaabahan critical thinking ay yiraahdaan oo bulshooyinka adduunku ay waayadii qarniyadii markii la abuurahayay in si horumar loo gaaro wax walba la isweydiiyo ka curtay buu Soomaali ahaan kusoo gudbinayaa. 14-ka qaybood uu yahay, haddii aad hoos u dhuuxdid mid walba aragti bay ku fadhidaa, iskama ahan cutub sheekadu ku socoto. Kuwo wuxuu ku leeyahay kan ugu dambeeyo oo uu kusoo gabagabeynayo 14aad oo kale, cutubka ugu dambeeya oo kale wuxuu ku leeyahay waa maanka fayow buu ka hadlayaa, in maskaxda fayow ay xal u tahay wax walba ama ay u tahay tan in la higsado ama waxa kasoo burqanaya ay tahay dan ummadeed bay xusaysaa. Kan ka horeeyo isla cutubkaa ka horeeya oo kale haddaad fiirisid oo 13-ka ah, wuxuu tilmaamayaa laftigiisu hubsiinada moogta garaadka wax walba intaadan ficil qaadin. Marka cutub walbo haddaad hoos usii dhuuxdid aragti bay ay xambaarsan tahay. Magac ahaan kula lihdi haddaad rabtid inaad ogaatid, cutubka afraad oo kale baad tegaysaa oo uu qoraagu ku oranayo in wax la isku darsado ama wax la wadaago maxay u baahan tahay mogta ya. Marka buug ahaan runtii waxay u baahan tahay inaan lasii furfuro aragtiyada uu xambaarsan yahay oo qof walba inta uu ka kari karo, inta karaankiisa uu sidaana hadda samaynayno oo kale aan xusno. Aniga marka aan isku urursho weli waxaan iraahdaa anoo laba jeer akhriyay, haddana waa inaan ku laabto moogtahay oo aan bal wixii dheeraadoo aan ka fahmi karo inta aan hadda hayo aan hoos usii galo. Ma ahan maskax keliya, wuxuu gelahayaa sida ka muuqanaysa waa marxaladda adduunkan siyaasadeed uu ku sugan yahay oo kale buu wax iska weydiinayaa. Wuxuu iska weydiinayaa dhaqanka laftigiisa, dhaqankii hore jiray, kan maanta soo kordhay. Wuxuu iska weydiinayaa marxaladdan lagu jiro iyo sidee looga bixi karaa waxa aan hadda ku jirno, ama caalamka ha noqoto ama Soomaaliya u dhig ama meel uun u saar moogta. Marka buuggu runtii aniga waxa iigu sii laaban inaan ku sii laabto oo aan iraahdo bal sii furfur wixii intii aad heli kadib. Waxaan aad uga helay waxa weeye sida uu xusay ustaadkii Shaafici ahaa, waa wuxuu xusahayaa doctoorka aan ku jeclahay waxa weeye mar buuggiisa horena waa ku jira labadaba aayadaha Qur-aanka iyo diinta buu u soo daliishanayaa si uu waxyaabo badan oo aan oo dhaafsiisan ama uu ku xoojinaya aragtiyaha jira uu ugu helo, ugu adkeeya buu waa labada buugba waa ku jiraan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan ku wareejinayaa bal ragga kale inay wixii intaa ka badan ay ku daraan, anna aan intaa uga baxo. Aad baana uga mahad celinaya Doctor Xuseen Wadaad iyo akhyaarta kale oo goobta ku jiraan, waana idin mahad celinaya dhammaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay qoraa Muxyidiin Xuseen Ciid oo kelmadiisii halkaas inoogu soo gabagabeeyey. Sidoo kale qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay, waxaan siinaynaa markana oo martida qayb ka ah isagana Barbaariye Bashiir Cali Xuseen. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Barbaariye Bashiir Cali Xuseen si asagana kelmadiisa uu uga dhaho buuggan uu qoray Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad ee Kulalihi. Barbaariye Bashiir Cali Xuseen, soo dhawow.
Waa dhowa, mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Dhammaan martisharafta madash fadhida, dhammaan inta dibadda naga dhegaysanaysa iyo walaalahayga qaaliga ah ee miiska ila fadhiya, Shaafici, Boodheri Warsame, Muxudiin Ciid, kulligiinba salaan maamuus iyo milgale ayaa idinku salaamaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Intaa kadib, buuggan la yidhaahdo Kula Lihi, intii wixii aan dhihi lahaaba waa la yidhiyo, asxaabtayda ayaa hore isugu fuuqsatay. Anigu waa dulxaadis, waxaan daba dhigi doono waa un iska dulxaadis haddii la yidhaahdo. Marka hore, buuggan ku magacaaban Kula Lihi ee aan caawa gorfayntiisa halkan u golo fadhinno, waxaan hortiinna mahadcelin iyo bogaadinba uga jeedinayaa qoraaga soo saaristiisa ku hawshooday ee bulshada hor keenay farriimo macno leh oo wax badan oo faa'iidooyin ah laga kororsan karo, aniguna quurdhaydaba aan ku qancay. Buuggan waxa uu ka kooban yahay 121 bog, wuxuuna xambaarsan yahay 14 jil ama sinaariyo oo ay dhex jiifto duruus waxtar leh oo garashada fahamkeeda ay ku yara adkaanayso in badan oo dhinaca akhriska aan ku wanaagsanayn, islamarkaana ka sii jeeda inay buugaagta la saaxiibaan. Magacan ah Kula Lihi asal ahaan laba weerood oo uu ka kooban yahay waxaa curadsan kan dambe oo ah lihi. Kula lihi marka la yidhaahdo, kan dambe oo ah lihi ayaa curadsan, ereygaa uu ka soo jeeda lahaanshaha. Si kastaba ha ahaatee, isweydiintu waxa ay tahay: horta qofka muxuu keligii leeyahay? Maxaa la kala leeyahay? Maxaanse la kala lahayn? Waa su'aalo aad jawaabtoodu ka helayso buugga dhexdiisa oo u baahan inaad akhrin u yeelato si aad jawaabahaasi u hesho. Qofka gurigiisa iyo waxa uu haysto ee gacantiisa ku jiro ayuu leeyahay. Inuu dheeri u hawoodana damac baa u geyn kara. Waxaa la wada leeyahay nimcooyinka Rabbi ee faraha badan. Sidoo kale waxaa inaga dhexeeya calanka iyo ciidda, inkastoo uu jiro shirbow taa laftigeeda duray oo leh: dhulkani dadka waa u dhexays, dhiishuusu ninba meel dhigta. Waa shirib hore oo horey loo tiriyey, taasi oo uula jeedo xuduudaha ay degaamada kala leeyihiin. Kula lihi kol bay tahay kayga lihi, kol labaad bay tahay kaaga lihi, mar saddexaad bay tahay kaaga kula lihi, mar afaraad bay ahaanaysaa kulli anaa wada leh. Sidaa darteed waxaad mooddaa inay meesha ka maqan tahay heshiis la isku raacsan yahay oo wadar ogol ah, dhinac walbana qancin kara. Balse taa jawaab ahaan saxbaad jawaab saxan baad ka helaysaa haddii aad qoraaga buuggiisa akhrin ku dhammaysato. Si kasta oo uu xaalku yahayba, waxaa xusid mudan inuusan qoraagu isku koobin fikrad abuurkiisa oo keliya, balse uu cuskaday abwaanno waaweyn suugaantooda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire, Shaahid Qamaan, Xaaji Aadan Afqalooc, Maxamed Warsame Hadraawi, Cabdi Maxamed Amiin, Cabdi Aadan Qays, Maxamed Aadan Dacar iyo Bashiir Maxamed Xirsi ina Cubtan. Sidaasi la mid ah, qoraaga buuggan Kula Lihi waxa uu fikirkiisa qoraaleed ku sii xoojiyey ama uu si toosa u wada adeegsaday murtidheeg iyo xigasho ah oo ay ka mid yihiin 46 maahmaahood iyo 35 oraahood oo dhammaantoodba ay Soomaalidu wada garanayso, kuwaasi oo wada xikmadaysan. Wuxuusan ka tegin qoraaga buuggani, Doctor Xuseen Wadaad, xigashada iyo adeegsiga aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Haddaba waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa inaan macaanka buuggan Kula Lihi aanan ka wada muudsan, una hambeeyo akhristaha inta buuggan hiigsiga akhrintiisa u soo hanqaltaagaysa, oo aan leeyahay ha ku qalbi jabina iska horimaadka doodaha uu qoraagu kuu soo bandhigayo, kuwaasi oo gadaal iska furfuri doono, aadna heli doonto jawaabo aad ku qanacdo. Ugu dambaystii, waxaan madasha uga baxayaa Halhayskii Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi Ina Cubtan ee ahaa "Waxay indhuhu qaban dareen baan ku eega." Mahadsanidin dhammaantiin.